Maxfalka degmada Shibis ee gobolka Banaadir, iyadoona markaasi goordhoweyd halkan lagu qabtay munaasabadda lagu xuseeyay dhalashada Nebi Maxamed ee naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan oo ay ka soo qaybgaleen wasiir ka tirsan xukuumadda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, senatare ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana qayb ka ahaa munaasabadan goobjoogka ahaa, sidoo kale culimaaudiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee kuwaasi oo markaa ka qayb galay xuska munaasabadda sanad guudada ee dhalashada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee 12-ka Rabiicul Awal sanad walba xilligan oo kale lagu xuso guud ahaan waddamada muslimiinta ayaana markaas lagu qabtay. Ugu horreyntii qaar ka mid ah culimadii iyo sidoo kale mashaayikhtii ka soo qayb gashay ayaa ka hadashay fadliga maalintan ay leedahay iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in markaa maanta oo kale la xuso.
Mid ee aan nabigeenna ku maamuusaynay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa nagala soo qayb galay maanta xafladda culummo fara badan iyo madax dhaqan iyo madax dowladeed iyo bahda saxaafadda iyo ciidamada sida hagarla'aanta ugu adeegahaya amniga, hooyooyinka iyo dhallinyarada dhammaan u taagan xabiibka calayhi salaatu wasalaam, maxabbadiisa u taagan. Waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaannu weydiisanaynaa xabiibka fadligiisa in qoraxda aad taagan tihiin, xabiibka dartii u taagan tihiin, xabiibka qoraxda aad dartii u taagan tihiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ee idinkugu beddeli doono hoos qiyaamaha carshiga Ilaahay aada harsataan.
In la isugu yimaado oo loo ixtifaalo oo sidan maanta la isugu yimid oo kale shacabka iyo dowladduba isugu yimaadaan, waa sidii weligeed la samayn jiray. Weligeed dowladda iyo shacabkuba way u dabaaldegi jireen, maxaa yeelay maxfalkan aynu joogno oo rasuulkeenna lagu xusayo calayhi salaatu wasalaam oo Shariif Caydaruus uu waqfay 1931 iyo 1931-dii baa lagu xusaye waay. Intaasna mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidan unbaa loo xusaye waay. Marka dowladdu way mahadsan tahay nagala soo qayb gashay, shacab weynuhuna waa mahadsan yihiin. Annagu haddaan nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, addiinu wadawla waaxidun, alislaamu diinun wa dawla. Islaamku waa diin iyo dowlad wada jirta, ma kala maarmaan. Diinta iyo dowladdu waa isku mid bay noo yihiin. Dadka waayahan dambe soo batay oo ahlu bidaca ah oo mawliidka rasuulka calayhi salaatu salaam aan ogolayn oo khawaarijta la yidhaahdo, dowladda iyo diinkay kala saaraan, laakiin innaga dowladda iyo diinku isku mid bay noo yihiin, waa hal xab bay noo yihiin. Alislaamu diinun wa dawla. Marka dowladnimadii iyo diinkii saas noo ahaa bay doonayaan bidcadu inay naga kala furfuraan. Innagu marka waxaa la rabaa inaynaan ogolaanin oo dowladduna ayna ogolaanin, shacab weynuhuna ayna ogolaanin. Culimmada maanta ay raggii hormuudka madaxda u ahaana nala joogaan iyo wasiirada iyo senataradana waxaa laga rabaa, war Soomaali hadday burburtay, dadka burburay waa dadka.
Soo dhoweeyo qof walba magaca iyo masabka uu halkan ku fadhiyo oo inoogu daaweyn yahay xagga da'da sheekheena Aaba Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, oo sidoo kaleeto shariifkeena qaaliga Shariif Sayid Axmed Shariif Cali Shariif Caydaruus. Waxaan leeyahay dhammaantiinba maqaamkiinna iyo magaciinna ku soo dhowaada. Waa maalin weyn, waa maalin farxad mudan, waa maalin qaali nagu ah haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba ummadaha islaamkaba. Maalin ugu weyn waa maanta kaleeto, waa maalinkii uu ifka yimid xabiibkeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay kelmadda soo dhoweynta iyo mahadcelinta waxaan ka cudur daarinaynaa haddii ay waxyaaba yar oo xagga farsamada jiraan, waan ka cudur daarinaynaa. Maanta waa maalin weynoo waxaasoo kale wax nooma aha, waxaan u taagannahay.
Maad ah oo bashariyada oo dhan haystay iyo caalamka biajmacihi biasrih, nabiga calayhi salaatu wasalaam araggiisii iyo maqalkiisii iyo risaaladiisu ay bedeleen inaan ka sheekaysanno wax aada noogu weyn waaye. Waa mashaaikhdii iga horreysaa ka hadleen oo ku tilmaameen inay tahay kulankaani kulan shukri inuu yahay, kulan uu Ilaahay ku faanayo Oo uu noogu faanayo malaylacla inuu yahay. Annaguna waxaan isu dardaarmaynaa inaan ilaalino waxaan qiimaha noocaas oo kale markay leeyihiin in la ilaashaday u baahan yihiin, in Ilaahay looga shukriyo, in lagu dadaalo, in la toostoosiyo, in shawaa'ibta laga ilaaliyo, inay runtii aysan noqonin. Waxaan ka dardaarmaynaa dhammaanteen inay noo noqoto manhaj aan ku gaarayno, wasiilo ah oo aan ku gaarayno ama ku muujinayno shicaar una maxabada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo iyadu ah maqsad sharci ah. Nabiga jeceylkiisu waa madlab sharci ah, sidaa wada ogsoonnahay. Alaa laa iimaana liman laa maxabata lah. Sidoo kalena nabigu wuxuu tilmaamay: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Qofku ilaa uu naftiisa iyo dadka iyo owlaaddiisa iyo waalidiintiisa uu nabiga ka jeclaaday, iimaankiisu kaamil ma noqonayo. Jaceylka Nabi Maxamedna sheegsheegidiisa u horeyso, maxabadiisa muujinteeda ixtifaalkan oo kale u horeeya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Saalax Shariif Sidki iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag.
Jeclaado aalubeedkiisa in la jeclaado, awlaaddii nabiga sal Allahu calayhi wasalama, Sayidina Cali, Sayidatuna Faatima, Sayid Xasan walxuseen iyo faracooda in la jeclaado diinta ay ka mid tahay. Marka maxaan lahay, beryahan dambe waxaan aragnaa qof saxaabada wax ka sheegaayo oo dhahayo, maxaan lahay, oo meelaha, maxaan lahay, intay tageen asxaabada wax ka sheegaayo. Kaas maxaan lahay, iimaankaada ha dhaawicin, is ilaali. Sida oo kale.
Waxa lagu sheegay farxaddii ummadda Ilaahay ay ku wada farxday waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa, anigu diintu aad uma aqaanee, laakiin waa bowsadaaye, nin adeerkii ah oo gaalada ku jiray baa ku farxaa la yidhi. Waxaa la sheegahayaa in farxaddaas habeenkaas uu ku farxay daraaddeed habeenka Isniinta ah in xoogaha cadaabta la khafiifiyo baa muxuu ahaaye diinta ku soo arooreysaa ama axaadiista ku soo arooreysaa. Mar haddii marka adeerkii oo gaal ahaa farxaddii uu ku farxay cadaabta looga khafiifiyey, macdallahi annagoo islaam ah oo muslim ah oo muxuu ahaa ummaddiisi ah inaan faraxno wax diidahay inu garan mahayo, inaan ku faraxno wax diidahay garan mahayo. Maalintii uu dhashay nabigeenna calayhi salatu wasalaam waxaa burburay asnaamtii o dhan baa burburtay, boqortooyooyinkii meelaha fogfog Ruum iyo ka talinaya iyo meelaha fogfog waa wada burbureen. Waa laga dareemay dhalashada habeenka uu dhashay calayhi salatu wasalaam. Maxaa diidahaya marka inaan farxno weynayno haddaan ummadda islaamka aan nahay? Waa maalin farxad ah, waa maalin weyn, waa maalintii iftiinka uu soo baxay, waa maalintii mugdiga laga baxay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.